Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay wax walba ood banaanka aad ka raadinaysid gudahaaga ayuu yaalaa. In badan dadka waxbaa ka khaldan. Banaanka waxaad ka raadinaysaa jaceyl, waxaad ka raadinaysaa ixtiraam, waxaad ka raadinaysaa qadarin, waxaad ka raadinaysaa in lagu dhaho qof wanaagsan. Waxaasoo dhan gudahaaga hadday eber yihiin ama aadan ka arkeynin, banaankii ma ka helaysid. Wax banaanka aad ka raadinaysid, awalan waa inaad gudahaagii aad ka aragtid. Way yaalaan gudahaaga hubaal, laakiin waa inaad ka aragtid, waa inaad maxay ahayd ka shaqaysiisid waxa gudahaaga yaala eed banaanka ka raadinaysid. Waxaad ka raadinaysaa banaanka ixtiraam adoon naftaada ixtiraameynin, sababtoo ah waxaad sameynaysaa waxyaabo aan kuu qalmin oo hadhow markaad sariirta tagtid aad ka shalaynaysid. Naftaada ixtiraam la-aanteeda ayay ka mid tahay. Waxaad raadinaysaa jaceyl adoo naftaada jecleen, adoo naftaada hiifaay. Qofka naftiisa aan jecleen waxaa ka mid ah calaamadaha lagu yaqaan inuu hiifaay, hiifidda badan, garaacista badan oo nafta la garaacayo, cadaabidda la cadaabayo. Markaasaad banaanka jeceyl ka raadinaysaa, gudihii waa yaalaha, laakiin ma ka shaqaysiinaysa. Markaad naftaada aad ixtiraamtid, maxaa dhacaya? Markaad naftaada aad qadarisid, maxaa dhacaya? In dadkoo dhan ay ku qadariyaan, kuwa hareerahaaga jooga in nolosha ay wax isku keeni tartay inay ku jeclaadaan. Hubaal 100% dadku jeclaanaya male, dadku naca mar walba waa helaysaa, dad sabab la-aan kaaga soo horjeeda waa helaysaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye dadka aad la nooshahay inay ku qadariyaan, inay ku jeclaadaan. Tan ugu horeyso oo in horta dadku ay ku jeclaadaan goos gareenaayo in Ilaahay adi xiriirkiina uu hagaagsan yahay. Haddii xiriirkaas uu hagaago, xiriirada oo dhan way hagaagayaan. Markuu Ilaahay ku jeclaadane, asaga ayaa ummadiisa ku jeclaysiinaya, asaga ayaa wax walba kuu noqonaya. Laakiin adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay waxyaabaha bannaanka aad ka raadinaysid ee gudahaaga yaala inaad gudahaaga kasoo heshid, aad kastid qiimaha ay leeyihiin. Jaceylaad bannaanka ka raadinaysaa adoo naftaada jecleen. Kuwa waa inaad naftaada jeclaataa. Dadkoo dhan naftooda way jecel yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah markii la dhahayo. Naftaada ma jeceshaha? Jeclahay. Hadal yani hadal waa jecelnahay, waa jeceshahay. Naftaada ma gudataa waajibkeeda? Waxay xaq u leedahay ma siisaa naftaada? Ma siisaa cunto caafimaad leh inta Ilaahay kuu saqiray? Maxay ahaatay, ma qadarisaa? Qadarinta ay mudan tahay naftaada ma siisaa? Oo haddii ay wax haleyso, naftaada ma tahay qof garaaca maa tahay naftiisa, mase qof waxaa tahay dhaho "Nafteydiyey, qaladkan mar dambe ma ku celinaysid, waan kaa cafiye" qof dhaho maa tahay? Haddii ay wax sameyso ama ay qabato howl badan oo aanay gudan karin, laakiin ay ku guuleysato inay gudato, qof naftiisa hiifa maa tahay oo dhahayo "Alla, aniga maxaa howshan i baday"? Mase waxaa tahay qof dhahayo "Nafteediyey, waxaa tahay qof adag, waxaad gudatay waajib weyn, maasha Allah tabaaraka Allah", oo ma ugu hambalyeysaa marka ay qabato shaqooyinka adag? Ma dhahdaa "Hambalya nafteediyey, waan ku faraxsanahay inaan waxaas qabatay, inaad qabatay waxaas, shaqadaas aad gudatay, weliba siday ahayd aad u gudatay, waanad mudan tahay in lagu hambaliyeeyo"? Hambalya ma dhahda? Naftaada marka aad jeclaatid, waxaa waaye waxaad ka maarmeysaa jeceelada banaanka aad ka raadinaysid, aad ka raadinaysid indhaha saaxiibada, aad ka raadinaysid indhaha seygaaga, indhaha xaaskaaga aad ka raadinaysid. Waa loo baahan yahay kuwaasoo dhan inay joogaan jeceelkooda, laakiin haddii kaagii gudahaagi aanu joogin, waxba maku taraayo, sooma maku jeclaanayan ayaga xataa. Marka gudahaaga kasoo hel. Markaad naftaada jeclaatid, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya haddii gabar aad tahay, aad xaas aad tahay, in ninkaaga aad ku jeclaado.
In ninkaaga uu kuu sameeyo qadarin iyo ixtiraam weyn, waayo waxaad noqotay amaba aad tahay qof naftiisa ixtiraamayo, qof naftiisa qadarinayo. Marka aad tahay uu arko saygaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayuu kuu jeclaanaya. Psychology ahaan dadka markay yihiin dad isjecel, ayay isku filan, oo qofka gudihiisa wax walba ay ku filan yihiin, wixii kale intuu soo jiidanaya dadkii hareerihiisa waxay u arkayaan inuu yahay qof soo jiidasho leh, waana noqonayaa qofkii qof soo jiidasho leh. Waayo qofna jaceylka ma tuugaayo, qofna ixtiraam ma ka tuugaayo, ma dhahayo qofna maxaa ii ixtiraami weysay, maxaa ii jeclaan weysay, maxaa iigu sameyn weysay. Dacwadiyaa yaraanayso. Qofkii wuxuu ka helay gudihiisii, wax walba gudihiisii uu ka helay. Markaasaa waxaa imaanaya dadkii hareerahaaga inay ku arkaan qof soo jiidasho leh, qof wanaagsan oo mumayis oo dadka ka baxsan. Ay leeyihiin qofkan waay oo noloshaan degan ugu jiraa. Dadka qaar, subxaan Allah, yacni u fiirsa saaxiibadaha hadday ku jiraan, walaalaha hadday ku jiraan, Ilaahay hibuu siiye, subxaan Allah, xataa haddii ay ku jiraan xaalatan uga adag, cidna kama dareento. Waxay aaminsan yihiin waqti inuu yahay waxaas oo laga gudbayo. Markaasaa dadka ay leeyihiin qofkan asagoo intaas ku jiro see uu xaafiday amba uu ilaaliyay deganaanta naftiisa, suu u yahay qof degan oo weliba dhool cadeynayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu fahmay qiimaha naftiisa, wuxuu fahmay amaba uu ogolaaday qofkaas qadarka Ilaahay ayuu ogolaaday. Qadarka Ilaahay markaad ogolaatidna waxaa waay qanaacadayaa badanaysa. Qanaacada markay badatana, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda qiimahaaga waad taqaana naftaada oo waxna ma daba carcararaysidoo xiriirada dadka ma tuugtuugsanaysidoo xiriirada maxay ahaatay, maxaa la ii jeclaan waay, maxaa la iigu sameyn waay, maxaa la ii yeeli waay. Dacwadaadiyaa yaraanaysa, waayo waxaad og tahay wax walba naftaada inaad adiga aad u sameyn kartid. Waxaad noqotay qof isku filan gudihiisa, isku filnaansho nafsadeed heesta ayaad noqotay. Marka waxaad banaanka ka raadinaysid gudahaaga ayay yaalaan. Jeceel ha ahaado, gudahaaga ayuu ku jiraa. Ixtiraam ha ahaado, gudahaaga ayuu ku jiraa. Haddii gudahaaga uu khafiif ka noqdo, waxaa dhacaya dadka inay banaanka ku ixtiraami waayaan, in ay ku jeclaan waayaan. Muhiimadda dadka banaanka inay ku jeclaadaan muhiimadaada ugu weyn ma ahan, laakiin hadafku inaad adiga isjeclaato. Adiga markaad isjeclaatid, dadkii nabadaad kula noolaanaysaa, dadkii ma hiifaysid, ma ka caroonaysid. Haddaad aragtid dad waxaad arkaysaa caroonayo markay arkaan dad qurux badan oo degan. Adiga bilcagsi markaad tahay qof gudihiisa iska jecel, waa farxaysaa. Markaad aragtid qof faraxsan, subxaan Allah, aadaa u farxaysaa, farxadaada ayaa kordhaysa, waa lagaa nabadgelayaa markaas, waayo wax walba gudahaaga ayaad ka aragtaa, iimaankaagaa kuu sugan, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad aragtid wax aad rajaynaysay inaad heshid, laakiin kheyrkaa oo helay, waa ku faraxdaa, xaasidnimadayaa kaa maqan, maasha Allah tabaaraka Allah, aadaad u farxaysaa, aadaad u farxaysaa. Weliba waxaaseeti waa ku raaxaysanaysaa inuu adoo helayoo kaleente, waayo gudahaaga waxaa ka jirto deganaan, gudahaaga waxaa ka jirto qanaaco, gudahaaga waxaa ka jiro isku filnaansho nafsadeed ayaa ka jiro. Xataa adoon haysanin waxyaabaha daruuriyaadka ay dadku u maleeyaan oo haysanin, ayaa waxaa aaminsan tahay inaad qani aad tahay, aad aaminsan tahay. Waxyaabo yar yar ah adoo iska haysto ayay noloshaada kuu degan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Iimaankaaga kuu sugan. Markaad gudahaaga iska jeceshahay oo jeceyl aad haysatid, waxaa imaanaya inaad adigii dadka jeclaatid bilaa shuruud, shuruud la-aan aad jeclaatid dadka hareerahaaga, eheladaada, qaraabadaada, xataa idinkoo xiriir uusan idinka dhexeynin, laakiin gudahaagii xiriir wadahadal uusan idinka dhexeynin, gudahaaga aad ugu haysid jeceyl, subxaan Allah, aad jeceshahay qof walba oo ku qoseeyo, aad jeceshahay dadka Ilaahay oo dhan, aad jeceshahay xataa xayawaankiisa inaad jeclaata imaanaysa. Markaa gudahaaga oo jeceylka jiro, aad naftaada aad jeclaata oo jeceylka uu kaafi kugu yahay, waxaa imaanaya markaad aragtid bisadaha jidka maraa inaad fahamtid ayaa imaanaya oo aad u jeceshahay, aad dareemaysid bisada tii xanuunsan iyo tii caafimaad qab aad dareemaysid, aad arkaysid xayawaanada eeyaha jidadka maraya aad fahmaysid ayaa imaanaya. Dhirta markaad agmaraysid inaad fahmaysid tii xanuunsan iyo tii wanaagsan aad dareemaysid, subxaan Allah. Yacni naxariisaad noqonaysaa adigoo dhan marka jaceylka gudahaaga uu okay kugu yahay oo kugu filan yahay oo naaf uu kugu yahay. Waxaa imaanaya inaad dadka jeclaatid, khalqiga Ilaahay oo dhan inaad jeclaatid, xataa kii ku naco. Dad waxaa jira ku cadaaweysanaya adoon waxba ka haleynin, Dad waxaa jira, maxaa ahaatay, ku gooynaayo adoo waxba ka haleenin, laakiin ayaga dhinacooda oo problemka jiro, laakiin ayaga aad jeceshahay, weli aad jeceyl u haysid. Weli kuwa kula dagaalaya jiro oo kusoo diraayo fariimo cadaawadeed, aad ayaga xitaa jeclaanaysid. Subxaan Allah, heerkaas markaad gaartid, waxaa waaya noloshaada dhan waxay noqonaysaa qurux, deganaan ayay noqonaysaa, waayo gudahaagii ayaad waxaad ka fahantay jeceyl. Noloshana sideeda markii wax walba aad jeceyl ku dabaqtid, waxaad arkaysaa dhinaceeda wanaagsan ayaad arkaysaa nolosha, ma arkaysid dhinaciisa xun qofka, waayo gudahaagii jeceelaa ka buuxo, naxariisaa ka buuxo, ixtiraamaa ka buuxo. Qofka xataa haddii aad kala ra'yi duwan tihiin, waa ogolaanaysaa, ma caroonaysid. Meesha dadka kaleenta qofka ka ra'yiga duwan ay huunfey camal ugu soo haadayaan inay cunaan ay rabaan, maya, adiga waa ogoshahay, waayo qofkan waa kaa ra'yi duwan yahay. Sida adigaba aad jeceshahay in lagu ogolaado ra'yigaaga ka duwan kooda ayaad u ogolaanaysaa, weliba si qurux badan oo jeceelaad ogolaanaysaa. Qofkan waxaa leedahay ra'yigiisa waaye, wax cadaawad ma idin dhexeyso, isagu makaa qaldamayaan arrimaha ama isaga kaa khasmayaan, sida bulshadeena ay u badan tahay, oo haddii wax aad qabtid aad cabirtid, maxay ahaatay, deegaankii amba dadka guriga kula nool amba saaxiibadaa ay kusoo weerarayaan ee inay ku dilaan wax yar, adiga xataa aad dhehaysid meeshaan caafimaad daraa jirto, aad dhehaysid ma qabaysid, waayo gudahaagii deganaana ka jirto, deganaan nafsadeed, deganaan ruuxeed ayaad gaartay. Ruuxaagana markuu dhismo, subxaan Allah, uu ruuxaaga ka yahay Ilaahay ku xiran yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka oo dhan aad u naxariisanaysid. Qeyb yar ayaa bulshadeena laga helaa dadka noocaas oo kaleenta. Isku day inaad noqotid adiga, waayo noloshaada ayaa dan ay u tahay inaad noocaas aad ka mid noqoto. Waxaad ku noolaanaysaa deganaan ayaad ku noolaanaysaa, xataa xaalad walba haddii ay kugu adkaato, argagax ma kugu dhacaayo. Waxaad aaminsan tahay inuu Rabbal samaawaati wal ard uu koonka leeyahay, uu asaga maxay ahayd kuu sakhiraayo dunidan, aanu kuu keenin inuu ku cadaabo, aanu kuu keenin inuu ku bahdilo, jeceel oo kuu keenay inaad ku raaxaysatid oo kuu keenay daarul shaqa waay sax, laakiin ma kuu keenin inaad bahdilad aad ku noolaatid. Marka waxaad aaminaysaa in Ilaahay subxaana watacaala aad leedahay hooyadaa kaa jecel, hooyadaa kaaga naxariis badan. Markaas haddii dhib kugu dhaco xataa waxaad noqonaysaa qof degan, ma argagaxaysid, argagax ma kugu dhacaa. Meesha dadka kaleenta oo xoogaa iimaankooda uu yahay, maxay ahayd, ay bilaabayaan inay argagaxaan, ay dadkii caawimaadii ay dadkii ula cararayaan, ee caawiyey yeyeel dadkii wax waa weydiisan kartaa, wax ceeb male, laakiin maa in si iimaanka bax eh, si kalsooni daro, adigoo kalsooni daro Ilaahay aad ku qabtid muujinaayo, maya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa is asturo ayuu jecel yahay, ee asturan ayuu jecel yahay. Markaad Ilaahay ku xirnaatid, ruuxaaga aad jeclaatid, naftaada aad jeclaatid, wax walba adduunka waxuu kula noqonayaa wax yariis ah, wax maxay ahayd intaas la-eg ayuu kula noqonayaa. Soo waxa dadkana ma fiirinaysid, qanaaca haysataa, alxamdulilah. Ixtiraam dadkaad ixtiraamtaa, taadiyaad ixtiraamtaa, gudahaagaad ixtiraamtaa. Ma cunaysid cunta hooseeg eh, cunto aan kuu qalmin ma cunaysid. Cuntada ma aha tan la cunaayo oo kaliya, wax aan kuu qalmin ma ogolaanaysid. Dareen aadan lahayn, yacni ma qaadanaysid wax aadan lahayn oo lagugu talagelin oo xaqa dadka ee ma qaadanaysid. Taadiyaad ku qanacsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad aaminsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey in adiga lagugu talagalay waxaas, oo waxaa dadka la siiyey ma qaltaagaysid, deganaanaad gaaraysaa. Marka waxa banaanka aad ka raadinaysid ee jaceylka ah ee ixtiraamka, fadlan gudaha guryaala arag, arag, soo noolee. Hadduu sii dhimanayo, ha ogolaani jaceylkaas inuu dhinto, ha ogolaani ixtiraamkaas inuu dhinto. Soo noolee, soo noolee, ka shaqaysii inuu muuqdo oo noloshaada uu ka muuqdo jaceylkaas iyo ixtiraamkaas. Waxaana ku rajeynayaa noloshaada inay ahaato nolol qurux badan oo jaceyl iyo ixtiraam iyo qadarin ku dhisan. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video aan video. Waxay intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.